Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Qurbe iyo Jaamac Buule Jaamac.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada xubinteenna Qurbe iyo Qormada toddobaadkan oo aanu ku soo qaadanayno saameyn intee leeg ayay Brexit ku yeelan kartaa Soomaalida degan dalka Ingiriiska. Qurbe dhegaystayaal, toddobaadkan waxaa iigu marti ah Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah suxufi muddo dheer ka soo shaqaynayay saxaafadda, islamarkaana deganaa dalka Ingiriiska wakhti dheer. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey Cabdulaahi inuu noo sharaxo saameyn caynkee ah ayay ku yeelan kartaa Brexit Soomaalida degan Ingiriiska.
Jaamaco, run ahaantii ka bixitaanka Britain ay ka baxayso qaaradda Yurub waxaa arrinta ugu weyne saameynta waxa weeyaan dhinacii isku furanka ee ah isku socodka iyo in dadka matalan dhalashada dalkan Britain haysta inay degi karaan Yurub iyo sidoo kalena kuwa reer Yurub inay UK degi karaan. Marka saameynta dadka Soomaalida haddaynu eegno ee ku yeelan kartaa waxa weeyaan, horta waxay wax la qabayaan marka koowaad dadka kale ee reer Yurub ee ay baasaboorradooda haystaan. Soomaalida baasaboorada Yurub haysatee dalkan UK soo degtana waxaa lagu qiyaasay inay yihiin kuwa ugu badan inay ka yimaadeen dalka Holland, oo ay u badan yihiin dad Holland ka soo guuray marka loo eego wadamada kale ee Norway iyo Sweden iyo meelaha lamidka ah. Marka laba arrimoodna waa u sabab: Soomaalida oo Holland ku badnayd iyo arrimihii dhibaatada dhinaca muslimiinta iyo xisbiyada siyaasiga ee ku ololeeyey inay dadka muslimiinta ay dalka ka yaraynayaan, baqa ay dadka qabaan bay xaggan usoo guureen, iyo sidoo kale iyagoo dad kaloo ehela. Marka saameyntu waxa horta marka koowaad la qabayaan wax dadka ay baasabor wadamada baasaboorradooda ay haystaan ee Yurubta kala.
Haddaan marka laba u kala qaadno oo sidaa aad u dhigtay in ay dadkii isu furanka ay saamaysay ay Soomaalidu ka mid yihiin lana mid yihiin dadka kale ee reer Yurub, kuwa hadda soo degay muddada dheer deganaa England, Soomaalida ahee Yurub kasoo guuray, Hollanda carabka ku dhufatay iyo wadamada Scandinavianka, Jarmalka tiraba ha iska yaraatee, maxay la kulmaan culayska saaran ee Brexit uu soo saaray? Maxaa ka mid ah?
Arrinta culayska koowaada soo saaray ugu weyne waxa weeyaan muddo iminka dhowr sano laga joogo xisbigan Conservative-ka ee talada haya dalkan Britain sharciyo ay soo saareen oo sheegaya in qofka baasaboorka Yurub haystaa markuu dalkan yimaado inuuna adeegyadii bulshada si sahlan u helin, sida guryeynta, lacagta Soomaalida u taqaana caydha, in qofka lagu xidho inuu muddo 6 bilooda uu shaqo tago oo uu cashuur bixiye noqdo. Waa marka horeba iyadoon kala guurkiiba dhicin. Marka dhowr sanoba sharci noocaasaa yaalay oo saameyn ku yeelanayay dadka baasaboorada kala haysata. Laakiin waxaa u yaala fursad ay dad badan oo Soomaaliya oo aan kala sheekaystay oo iyagu fahansan waxa socda ay isku dayeen inay baasaboorkii Holland tusaale ahaan ama Jarmal ama Yurubiyaanka kale ah inay ku bedeshaan degenaanshaha waddankan. Iyagoo baasaboorkii Holland ama wadamada kale Yurub haysta ayaa waxa ay dalbanayaan degenaansho rasmiya oo waddankan ah oo aan laga saari karin, oo waxa loo yaqaano indefinite remain, ama in qofku muddo aan cayinayn oon wakti lagu xidhin uu degenaansho ku yeesho dalkan Britain. Marka su-aashaadaas waxay noqonaysaa waa saameyntuna waxa weeyaan dadku ma fahansan yihiin, bulshada Soomaalidu ma fahansan yihiin oo ma og yihiin shuruucda iyo sharciyada soo socda ee saameyn doona haddii kala guurku uu dhaco bisha saddexaad ee sanadka 2019-ka oo ay rasmi u bilaamayso kala guurkii Yurub iyo dalkan Britain, Jaamac.
Cabdullaahi, waxaa jiro dhalinyaro aada u fara badan oo iyagoo ama caruura ama intaba ku dhashay, laakiin waalidkood uu ka yimid wadamada kale ee Yurubiyaanka. Caruurahaasi haddii aysan waalidkood u qaadin deganaashihii iyo waxyaabihii ay Britain kusii joogi lahaayeen, ayagu saameyn gooni ah ma kala kulmayaan dhinaca waxbarashada iyo caawimaadii dhaqaale iyo gargaarkii waxbarashada laga siinaya?
Maya Jaamacow, kuwii ku dhashay markii horeba horta waxay noqonayaan kuwo dhalashadii dalkan Britain helay, maadaama sharci ku joogeen Yurub oo isku furnaydna ay xilligeedii dhasheen.
Marka iyagu baasaboorkii Britishka bay hore ka qaadan karaan kuwaasi oo looma warwarayo. Kuwa loo warwari karaa waxa weya waa kuwa iyagu ciyaal oo carruur yaryar ah oo baasaboorradoodu de xilli caruurnimo oo 16-ka jir ka yar oo waalidku gacanta uu ku hayo, sharciyadan isbedeleen oo ay tahay haddii baasaboorkii dhaco in safaaradda iyagu geeyaan. Marka iyo mustaqbalkii dee kale ay yeelan lahayeen dhalinyarada inta badan geediga ay waalidiintu geliyaan ee Yurub iyo Britain ay u kala wadaan. Marka kuwa dhalinyaradu inta badan waxaa la isku raacay in dhalinyarada halkan timaada ee laga keeno qaaradda Yurub inaanay jeclayn bayna ku noqdaan waddamada kale ee Yurub, sababo badan. Dalkan Britain oo ah dal aada dhaqamo kala duwan u leh, dadka ajaanibka ku badan yihiin, furfuran, cusurnimaduna ay aada ugu yar tahay. Marka dadka dhalinyaradu waabay soo jiidataa dalkan Britain sidiisaba marka loo eego dadka kale, marka loo eego waddamada kale ee qaaradda Yurub.
Ugu dambeyntii, Cabdulaahi, culays kasto ibni aadanku waxbuu ka bartaa. Saameynta Brexit ay la timid inta ololaheeda lagu jiro iyo haddii ay buuxiso howlaha kabixitaanka oo ay si buuxdo u dhacdo ay Soomaalidu kala kulmeen dalkaas Ingiriiska, cashiro ma ka barteen, hadday ahaan lahayd siyaasad, hadday ahaan lahayd habdhaqan, hadday ahaan lahayd markii daruuf adag ay timaado wixii lagula tacaali lahaa?
Maya, dadku bulshadu ma wacyihaan, waxba lama socdaan baad oran kartaa. Dad fara badani cabsi baa ku jirta oo iyagu baasaboorada Yurub haysta. Isbedelkan Yurub iyo Britain udhexeeyaana mid dhaqaale ahaan xataa saameyn kalaa jira oo yeelanaya, waayo lacagtii dalkan Britain ayaa iyaduna hoos u sii socota. Lacagtii adkayd ee Ingiriiska ee ka adkayd dollarka iyo ta Yuruba ayaa qiimaheedii ama wixii lagu kala sarifanayay hoos socda. Marka waxay ka baran karaan oo runtii ka faa'iidaysan karaan oo badani ma jiro oo aan ahayn inay fahmaan shuruucda soo kordhaysa. Qofkii labada baasaboor, baasaboorkii Yurub sitay iyo kii kale aan baasaboorka Yurub sidan, haddii hawlo Yurub kaga xidhnaayeen oo waxaa habka markaa loo falgeli doono shuruucda cusub ee soo baxaya, fahamkooda bulshada Soomaalida inta badan lama socdaan. Guud ahaan waxaynu ogsoonahay in Soomaalidu inta badan ay ku mashquulsan yihiin siyaasadaha Geeska Afrika ka socda ee iyaga saameeya, ay inta badanna aanay in badan ula soconin, maxaan ku rahdaayey, hadba dalalka ay joogaan oo wax yar dad koobani aada moodad inay yihiin dad aada xogogaal u ah.
Aad baa umahadsanta, Cabdullah.
Jaamacadu aadan badan.
Xubinteena qurbe ee toddobaadkan uu dhegeystayaal marti noogu ahaa suxufi Cabdulaahi Maxamed Cali waa naga intaas. Tan iyo toddobaadkeena dambena ismaqal dambe oo xiise leh.
Aad ayuu mahadsan yahay Jaamac Buula Jaamac oo nala socodsiinaya barnaamijkaasi qurbe. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA.